Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha telefishinka Som News TV. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar oo marti noogu yahay Xasan Ibraahim Jaamac oo ka mid ah macalimiinta muddada dheer kusoo jiray waxbarashada Somaliland. Maamule, bal kusoo dhowo marka hore telefishinka Som News.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baan u mahadsantihiin telefishinka Som News.
Waxaad ka mid tahay macalimiinta inta badan ku howlanaa siday usoo saari lahaayeen arday tayo leh oo reer Somaliland. Bal marka hore waxbarashada Somaliland waxaad iga siisaa in yaroo kooban, taarikh yaroo kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Awalan, mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, waxaan horta halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan bahda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Toorno oo wasiirkayga waxbarashada ah, iyo dhammaan bahda waxbarashada min arday ilaa maamul ilaa maaragtay agaasimayaal, isuduwayaal, dhammaantoodba. Intaa kadib waxaan maaragtay markaan yaro milicsado wasaaradda waxbarashada iyo nidaamkay u shaqayso iyo habka aynu waxbarashada Somaliland u socoto, system u socoto, waxaan u kala qaadayaa kolley su-aashaas dhowr waxyaabood oo aan doonay mid walba inaan gaar uga yara hadlo. Qaybta koowaad, manhajka waxbarashada Somaliland haddaan ku horeeyo, waxa weeyaan manhajka waxbarashada Somaliland wuxuu soo maray marxalado kala duwan, laga soo bilaabo xilligii aynu 91-kii goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqday, aynu ku dhawaaqnay. Xilligaas waxaa markaa manhajka inoo sameeyey mid yaro kumeel gaadha oo degdega qoladii la odhan jiray UNICEF iyo hay-adihii Save Children iyo oo markaa si temporary markaa manhajka dugsiga hoose weliba ah inoo sameeyey oona diyaariyey. Kadib waxaynu gaadhnay heer inagu la soo bixi karno manhaj oo aynu samaysan karno, diyaarin karno oo aynu diyaarsan karno ilaa heer secondary. Sidaas uu soo socday. Haddaba iyadoo ay maaragtay alxamdulilah ilaa secondary ilaa iyo primary aynu markaa manhajkeenu isugu keen xidhan yahay oo aynu ka kaaftoonnay hay-adihii maaragtay inoo diyaarin jiray oo aynu helay dad aqoon lo manhajka aqoon lo inoo diyaariya. Waxa weeyaan waxaa jirta, markaan ka soo bilaabo dugsiga hoose dhexe, waxaa lagu bilaabo lagu dhigaa toddoba maado. Toddobadaa maado ee lagu dhigo dugsiga hoose dhexe waxa weeyaan science, maths, social, English, Islamic, Arabic, Soomaali. Shan ka midihii waxa weeyaan waxaynu ka soo ammaanaysan karnaa oo aynu ka qaadan karnaa dal allaale dalkaynu doonno ayaynu ka qaadan karnaa, sida maths-ka.
Waa shan ka mida maadooyinka lagu dhigto dugsiga hoose dhexe.
Dugsiga hoose dhexe shan maado oo ka mid ah, dal allaale dalkii aynu doonno aynu aragno inuu naga aqoon badan yahay maadadan waynu ka qaadan karnaa. Maths-ka waynu ka qaadan karnaa, sayniska waynu ka qaadan karnaa, tarbiyadda waynu ka qaadan karnaa, Carabiga iyo Ingiliishka. Laakiin labada maado ee markaa runtii u baahan in aad iyo aad maaragtay ay Somaliland u quseeya waxa weeyaan maadada dee luqadeenna afka Soomaaliga, afkeenna hooyo, oo u baahan runtii in la tayeeyo xagga sugaanteeda, naxwaheeda, ma garanaysaa, sheekooyinkeeda, ma garanaysaa, terminology-geeda iyo ereybixinteeda, dhaqankeeda, oo had iyo jeer dadkeennu ay maarata runtii markaad u eegto dhallinyarada imika iskuullada ku jirta, xagga dhaqanka aad iyo aad bay ugu liitaan. Oo waxaad arkaysaa barnaamijka Kasmaal la yidhaahday Ramadaantii had iyo jeer la soo daayo, waxyaabahay ku daataan waxa ugu badan dhaqanka ayay ku daataan, haa, su'aalo dhaqankay ku daataan, oo waxa weeyaan miyigii waxba ka garan maayaan, degaamadii waxba ka garan maayaan, ugaadhii waxba ka garan maayaan, dhirtii waxba ka garan maayaan, xoolihiinni maarata waxba ka garan maayaan. Sidaa awadeed mahmaahii, sugaantii, erey walba waxay doonayaan in maarata loo fasiro oo af Soomaali af Soomaali loogu macneeyo. Marka halkaa in maarata aad loo tayeeyo luqadda Soomaaliga, iyadoo weliba la eegayo sugaanyahanadii dee taariikhdii hore ee markaa la odhan jiray casru shucaraa dahabiyata fi Soomaal, dadkii maaragtay shucaradeennii hore ee xikmadu ay ku yuurureen laga soo qaadanayo, iyo casrigii dhexe iyo casrigan maanta kuwa nool intaba laysu dheeli tirayo. Maca daalika sugaanyahanada markaa gobollada laftigooda saami qaybsi loo samaynayo, aan dhinac loo janjeerinayn. Taana waxaan odhan lahaa maaragtay sugaanta in aad iyo aad loo tayeeyo.
Ayaan ku talin lahaa. Maadada labaad ee aan doonayo inaan maaragtay ka hadlaa waxaan maadada socialka ee taariikhda juqraafiga. Runtii iyadoo ma aqbalayso in dad ajnabi aynu ka soo qaadanno socialku, sababtoo ah waxa weeyaan sooyaalkeennii taariikheed waxay Somaliland soo martay inaynu ka hadallo, baranno juqraafi ahaan dalkeenna, inaynu baranno gobolladiisa, degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa, xuduuddiisa, resourceskiisa, buurihiisa, bannaanadiisa, gobol waliba waxa uu qaniga ku yahay, waxa uu dhoofiyo, waxaan leeyahay wuxuu soo saaree dee maaragtay Ilaahay ku manaystay, hadday xoolo nool tahay, hadday beero tahay, hadday kalluun tahay, hadday milix tahay, hadday beeye tahay iyo waxyaabo kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala dee gobollada uu ku kala duway, in maaragtay gobol walba maaragtay dee dhallinyaradu ay bartaan. Iminka oo aanu maanta barnaamijkan ku duubayno Burco, waxaa laga yaabaa dee carruurta secondary-ga ka baxday ama jaamacad ka baxday inaanay gobolka Togdheer hareerihiisa, aanay tuulooyinkiisa iyo degmooyinkiisa xitaa inaanay aqoonin baa laga yaabaa. Maca daalik wax halka laga barayo dagaalkii labaad ee adduunka, dad maaragtay kaloo Afrikaan kale iyo waxyaabo kale la barayo, waxa wanaagsan inay maaragtay si qoto dheer oo daadega ay u bartaan marka hore oo loo dhiso base ahaan taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo maaragtay dalkooda ay aad iyo aad u bartaan, oo maaragtay dagaalkii labaad adduunka halkan laga barayo. Laakiin waxaa ka wanaagsan haba la soo qoree in dee qis taariikho kaloo Somaliland ka dhacay lagu daro oo ay dadku koraan oo ay fahmaan taariikhdooda. Marka haddaad tidhaahdo waxaasaa ka dhacay 88-kii, waxa weeyaan ama dee xilliyadaa waxbaa ka dhacay, ama xilligii Ingiriiska dagaalaa ka dhacay, ama sidaasaa wax ka dhaceen, ama ka hor dee dadkeennu waxay ahaan jireen dad markaa raacata ah oo salaadiin iyo odayaal u taliyaan. Taariikhdaasi dee ma hayaan, tii Ingiriiska ma hayaan, tii Siyaad Barre iyo Soomaaliya markay isku jirtay ma hayaan, tan Somaliland ma hayaan. Marka waxa weeyaan dee in meel aad iyo aad loo dhiso socialka, aad iyo aad ardayda looga dhiso, juqraafi ahaana loo dhiso ayaan markaa ku talin lahaa. Kolley markaa xagga waxbarashada intaasaan ka gaadhi lahaa. Waxaan kaloo tala ahaan soo jeedin lahaa ardayda ka baxaysa dugsiyada hoose dhexe markay eight-ka dhammeeyaan. Ardaygaasi waxa weeyaan waxa loo baahan yahay ardaygaasi inuu noqdo arday tayaysan oo maaragtay aqoontiisu ay dhisan tahay, oo aan secondary keliya oo qura aan lagu sii dayn oo aan la odhan secondary unbaa kuu furane, uu noqdo arday dugsiyo kala jaajaada oo kala duduwan oo secondary level ah markaa helaa. Tusaale ahaan oo kale, dugsiga sare xanaanada xoolaha waa in laga diyaariyaa dalkeenna, dugsiga sare beeraha waa in la helaa, dugsiga sare farsamada gacanta, dugsiga sare cilmiga badda, dugsiga sare shareecada, dugsiga sare ICT-ga, dugsiga sare luqadaha, dugsiga sare caafimaadka, dugsiga sare geologyga iyo macdanaha iyo resourceska dalkeena ku jira iyo waxyaabo kaloo dee la helayo macnaha runtii muhiima. Waayo taasi waxay ka caawinaysaa ardayga hadhowto aqoontiisa inuu dalkana ku anfaco, isaguna isku anfaco. Laakiin maanta markaynu aragno ardaygii secondary-ga ka baxay, dee waxa weyn gurigunbuu kusoo noqonaya, aqoonna ma hayo, waxna ma hayo. Marka waxa weeyaan waxaan ku talin lahaa in ardayga la dhiso oo aqoontiisa la dhiso oo maaragtay kor loo qaado oo maaragtay 40% secondary levelka caadiga ay u noqdo, 60%-na laga dhigo iskuulle markaa practical ah oo de aqoontoodu ay miisaaman tahay oo tayaysan tahay, oo kuwa aan ka soo sheekeeyey qaar kaloo ka midaba leh ayaan ku talin lahaa.
Way bal waxbarashada Somaliland iyo baristeeda in badan baad ku jirtay, waxaad kaayo isu barbardhigtaa in yar oo kooban, bal ardaygii hore iyo ardayga iminka, bal farqiga udhexeeya.
Wallaahi ardayga hore ee aan soo gaadhay anigu ee xilligii aynu Soomaaliya wixii la isku odhan jiray aynu ku jirnay, midowga Soomaaliya aynu ku jirnay, waxa weeyaan sida aan sheegayo dee iskuulladaasaa furnaa, oo waxa weeyaan ardaygu markuu eight-ka ka baxo waxa u furnaa iskuul kale oo ay ku xidhantahay derajadiisu. Marka halkaa hadduu derajadaa keeno, dugsiga sare farsamada gacantaad gelaysaa baa la odhan jiray. Haddaad taa keento, caafimaadka, yani iskuullada aan soo sheegay mid walba darajo ku geli jiray. Hadhowtana wuxuu noqon jiray arday markiiba shaqo gala. Sanadka koowaad oo qura marka uu dhigto fresh yearka, sanadka labaad shaqaale dowladeed buu noqon jiray. Inkastoo dalkuna dalkan ka ballaadhnaa oo dee aynu maaragtay waddan isu furan aynu ahayn, maca daalika dee dalkuna dadkuna ay yaraayeen oo baahida shaqaale ay yarayd oo koobnayd, oo dee ay marka markiiba loo baahanaya shaqaale lasoo saaro. Marka dee laba sababood baa keeni kara: innaga oo dee marka hore dee gobolkee dalkeennu uu kooban yahay, iyo dhallinyaradii oo dee xoog u soo baxaysa hadday jaamacad tahay, iyo maasha Allah dadkii oo batay, iyo dee maaragtay dee shaqa abuuristii oo iska dalkeenna ku yar ayaa kolley sababaysa in marka ardayga hankiisa hoos u dhaco. Laakiin markii hore ardaygu wuxuu ku xisaabtamayey haddaad dugsiga dhexe dhammaysoba waxaad gelaysaa iskuulka noocaasa, kadibna shaqaad helaysaa ayuu ku xisaabtamayay. Laakiin maanta ardayga isagoo jaamacad ka soo
Isagoo dugsiga hoose sii dhigta ayuu usii qorshaysnayd bal.
Dugsi dhexe ka soo baxay, dugsi dhexe markuu ka baxo Ee uu dugsiyada markaa nasiibka u siiyo mid ka mid ah, wuxuu ku xisaabtamayey dee waxaad helaysaa mustaqbalkaaga waxaasa noqonaya, waayo markaa dee waxbaa u diyaarsanaa oo waxbaa loo diyaariyey. Markaa tala ahaan waxaan odhan lahaa iskuulladeennan innagaa qaar kaleba dhisaynin, kuwan aynu haysanee faraha badan leh inaynu qaar ka mida ka dhigno kuwa aan sheegayo, oo gobol walba iyadoo loo eegayo waxa ku habboon yahay: dugsiga badda ku habboon, dugsiga beeraha ku habboon, ka caafimaadka ku habboon, ka xanaanada xoolaha ku habboon. Yacni dugsi waliba waxa uu ku habboon yahay, waxaa gobol waliba waxa ku habboon yahay in iskuul ka mida oo quseeya in laga furo ayaan markaa ku talin lahaa. Waxaan ku dari lahaa xagga macallimiinta. Kolley dee waxaa jira rag fara badan oo aniga ila da'a iyo qaar iga waaweyn oo in doora soo shaqaynayey oo maaragtay ilaa iyo xilligii dee maaragtay 70aadkii rag soo shaqaynayay.
Adigu macalin Xasan ahaan imsaa macalin lahayd?
Anigu waxaan bilaabay 1986kii baan Maxamed Axmed Cali ka bilaabay Burco. Marka iminka waxaan u malaynayaa 36 sano inay noqonayso, 36 sannadood haa inay noqonaysaan filaya haa. Marka macallimiintaasoo kale dee rag fara badan baa daalay maanta, rag badan baa xanuuna ku dhaceen, rag badan baa dhintay. Marka waxaan ku talin lahaa marka koowaad, maadaama salariga ay qaataan iyadoo dalkeenna loo eegayo oo meel lagu durko aanan garanayn oo dhaqaalihiisu iska hooseeyo, haddana waxaan lahaa waxyaabo kaabisa ha loo sameeyo, sida macnaha laydhka iyo biyaha iyo caafimaadka kaloo laga caawiyo, sida ma garanaysaa yacni markuu xanuunsado oo kale ee uu xanuun qaado dee culus sida faalig oo kale, in maaragtay la siiyo xuquuq, maarata shaqadiisa laga warhayo. Sidoo kale hadduu dhinto in caruurtiisii markaa agoontiisii aan laga jarin masaariifta iyo mushaharka yar, maadaama dee 50 sano ama 40 sano soo shaqaynayay, carruurtii uu ka tegay agoontaa inay markaa dee helaan mushahar aabbahood uga dhintay oo ay dee helaan sidan dee ciidamadoo kale iyo wasaaradaha kale qaybo ka midiba ay xuquuqda u qaataan. Aniga waxa taladayda waxa weeye waa soo jeedin, maadaama aan ka tirsanahay baxda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, yacni waxyaaba ii muuqmuuqday uun baan uga jeedaa inaan maaragtay dee iftiimiyo, laakiin dhaliiliga ma aha.
Waayahay macalin, maadaama aad xog badan ka hayso waxbarashada, intaa wax dheer oo aad ku darayso ma jirtaa?
Haa, kolley waxa weeyaan intaa waxaan ku dari lahaa waxyaabo xasaasiya oo aanan ugu talagelin saxaafadda, laakiin balse aan jecelahay inaanu maaragtay ama hadday ii suurto gasho aanu si maaragtay life ama foolka foola aanu wasaaradda waxbarashada ee aan ka tirsanahay aan uga kulanno, ama aan markaa luuqaba u mariyo, ma garanaysa, aan ugu talagelin saxaafadda ayaa jira oo fara badan, laakiin intaasaan saxaafadda ugu talagalay.
Marka waa xog aadan la wadaagayn bulshada, laakiin aad doonayso inaad wasaaradda aad u gudbiso.
Haa, oo aanan social media ku fiicnayn ayaa jira. Marka maaha wax ceeba oo aan qarinaya maaha, laakiin waa wax ku habboon. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa timuhu qaar yacni gole lagu xiiro iyo qaar gaar loo xiiro labada weyley. Marka kuwa gaarka loo xiirayo ayaan ugu talagalay wasaaradda inaan maaragtay yacni qorshayaasha noocaas oo kalea na saasoo kale maaragtay ugu talagalo, insha Allahu tacaala, waan mar gaara kala kulmo haddii la wadaago wasaaradda.
Kaasi waxa uu ahaa Macalin Xasan Ibraahim Jaamac oo ka mid ah barayaasha reer Somaliland iyo weliba barayaasha gobolka Togdheer. Cabdiwaaxid Beeldaaje, telefishinka Som News, magaalada Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.